Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinka imaanaya xaruntiisa Muqdisho. Qodobada wararka habeennimadan aan idiin haynana waxa ugu waaweyn: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo shan nin oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab u fariisatay dacwadoodii. Ururka jaamacadaha Soomaaliya ayaa deeq lacagood ay ugu talagaleen dadka ay saamaysay abaaraha ku dhuftay dalka ku wareejiyey guddiga gurmad qaran ee abaaraha. Buug ka hadlaya islaamka iyo xagjirnimadana waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ukraine oo sheegtay in la duqeeyo masjid gabaad u ahaa 80 qofood iyo dowladda Britain oo shacabkeeda kula dardaarantay inay soo dhoweeyaan dadka ka soo barakacaya dalka Ukraine. Waa habeen Sabti ah, 12-ka Maarso 2022-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga habeennimo ugu waaweynaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaana fiidnimadan idiin waramaysa. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fariisatay dacwad loo haysta askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo shan nin oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Cumar Cayduruus ayaa warkan faahfaahinaya.
Garmaqalka eedeysane Marshaale Cabdulle Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA oo loo haysta dilka marxuumad Ceeble Qorana Daahir iyo sidoo kale dhaawaca dhibana Siciid Ismaaciil Dabayl oo dhowaan ka dhacay magaaladan Baardhere ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad u fadhiistay. Waxaana goobjoog ka ahaa fadhiga maxkamaddan ehelada dhibanayaasha, eedaysanaha, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee magaaladan Baardhere, mas-uuliyiinta maamulka degmadan Baardhere ee gobolka Gedo. Markhaatiyaal kala duwan oo goobta la keenay ayaa maxkamadda ka sheegay xogta kiiskan, iyo sidoo kale xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo abuukaataha u doodaya eedaysanaha ayaa soo bandhigay dhankooda xogta kiiskan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiistay garmaqalka eedaysanayaashan loo haysto ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo sidoo kale fulinta qaraxyo ka dhacay magaaladan Baardhere ee gobolka Gedo.
Ujeeddo eed lid ku ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed oo loo yaqaano Ceynaashe, 26 jir ah, ina Caasho Maxamuud Faarax, ku dhashay Ceergaabo, degmada Baardheere, ka tirsan dugsiga tababarka ee degmada Baardheere. Shiimoy Nicmooy Shiikh Katiin, 22 jir ah, ina Xafeey Xaydar Keerow, ku dhashay Qansax Dheere, degan Baardheere, lana deganaa Gaduudow iyo Nuurow Bishaar. 3, Nuurow Bishaar Cali Xasan, 35 jir ah, ina Kadiilay Isaaq Xuseen, ku dhashay Qansax Dheere, degan degmada Baardheere. 4, Maxamed Ibraahim Waarow, 20 jir ah, ina Xaliimo Yomow Axmed, ku dhashay degmada Baardheere. 5, Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, 21 jir ah, ina Badiyo Qabooba Geelle, ku dhashay Baardheere, gaar ahaan Geelbeete, degan Baardheere. Dhammaantiin waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Eedaysanaha koowaad, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed Ceynaashe, adigu waxaa lagugu eedaynayaa si gaar ah inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan tahay qaybta qaraxyada. Waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad laba qarax gelisay xarunta dugsiga tababarka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmadan Baardheere, taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2021-da, kuna qarxisay qaraxyadaas ay ku geeriyoodeen: 1, marxuum Dable Jadiid Cabdi Aadan Yarow Ibraahim, ina Dahabo Cabdi. 2, marxuum Dable Jadiid Axmed Ibraahim Faarax, ina Mustafa Maxamed. Waxaana qaraxyadaas ku dhaawacmay: 1, Dable Jadiid Cabdinaasir Aadan Isaaq Gaduudow, ina Xabiibo Aadan. Dembigaasoo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Eedeysanayaashan ayaa dhankooda qayb ka mid a qirtay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay diideen eedda ah qaraxyada iyo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Waxaana fadhiga maxkamadda ay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo bandhigtay caddaymo muujinaya eedaha raggan iyo sidoo kale dembiyada loo haysto.
Sidaas awgeed, maadaama maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal, qiraallo, codad iyo fiidiyoyaal muuqaal ah oo ay ku qiranayaan dembiyadooda, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad lagu qaado qodobka 434, 221, qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale eedeysanayaasha labaad, afaraad iyo shanaad maxkamadda ay ku qaado qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maadaama 5 sano uu shaqaysanayay, cid maanta dhehaysa dhibaatuu ii geystay ama Shabaab la shaqeyn aan maxkamadda horteeda la keenin. Maxkamadda sharaftahay waxaan ka codsanayaa, maadaama xilligaas uu ahaa nin yar, maxkamadda horteedan uu ka caddeeyey, asigana in loo diro xarunta dhaqan celinta. Maxkamaddu waa mahadsantah.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa soo xiray fadhigan.
Gabagabadii, garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed; 2, Shiimoy Nicmoy Shiikh Katiin; 3, Nuuro Bishaar Cali Xasan; 4, Maxamed Ibraahim Waarow; 5, Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, oo dhammaantood xafiiska xeer ilaalinta si wada jir ay ugu soo eedeysay in ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Dhegaysiga dacwadooda halkan ayaa ku gabagabaynay. Maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonta. Wabilahi towfiiq. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Cumar Cabdiruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa deeq lacagood ay ugu talagaleen dadka ay saamaysay abaarta ku wareejiyay guddiga gurmad qaran, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Xabiib Axmed Cali.
Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday Muqdisho waxay deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen oo dhan $33,106 waxay ku wareejiyeen Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha si loogu taakuleeyo dadka ay saameeyeen abaaraha ba'an ee ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka. Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed, xubno ka socday Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka, culimaa udiin iyo bulshada rayidka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Plasma ahna guddoomiye ku-xigeenka Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed, Brofesor Xasan Maxamed Xasan Kaafi, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey, waxayna xuseen inay deeqdan lacageed ugu talagaleen inay uga qayb qaataan garab istaagga dadka ay abaartu saameysay.
Marka anigoo ku hadlaaya magaca guddoonka Midooda Dalada Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa waxaan rabaa guddiga gurmudka inaan guddoonsiino taakulayntii ay soo aruuriyeen jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho, oo runtii ugu yaboohaya in arrintaasi deeqdaahi aan guddoonsiino guddiga gurmudka abaaraha qaranka ee mas-uuliyiintooda maanta halkaan ay fadhiyaan. Waxaan leenahay mataqaanaa arrintaas iyada ayaa munaasabadeena ku saabsaneed. Marka waxaan rabnaa dhaqaalahaasi inaa naga guddoontaan mataqaanaa sida ugu wanaagsan uguna macquulsan in dadka dhibaataysan loo gaarsiiyo.
Deeqda $2,106. Sidaa darteed waxay noqonaysaa 33,106 dollar.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid ah xubnaha Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha ayaa Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed uga mahad celiyey garab istaagooda, waxayna ballan qaadeen inay deeqdan gaarsiin doonaan dadka uga habboon ee loogu talagalay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka abaaraha, farxaday noo tahay in maaragta annagu horta waxaan nahay guddi bulshaana. Marka adinkoo bulshahaya inaad haddana maaragta aad bilowdaan aad bay farxad u tahay. Aad baanan maaragta uga mahad celinaynaa deeqdaas. Waxaanan ballan qaadaynaa in waqtiga ugu dhow Ay gaarto dadkii dhibaataysnaa insha Allahu. Sidaad la socotaan, abaartan Ilaahay ha fududeeyo, waa laga sii jeestay, muddo dheer bay socotay, dhibteeduna aaday u ballaaran tahay. Gobollada 90% way wada gaartay, muddona way soo socotay, ugu yaraan 5 bilood ayay soo jiitamaysay. Marka dadka iyagiina waxa weeyaan ayaa dhibaatada ku dhacayda.
Runtii in dadka loo gurmado oo walaalnimo lagu gurmado, dadkii dadka kusoo barbaarihi ayaa tihiin oo dadka wax barayay oo culimadii ayaa tihiin. Marka waxaa guul ah in nasriga Ilaahay dadka uu ballan qaadaa ka mid tihiin. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Waa naftaada ka qaaday, naftaada uqood. Waxaana hor yaalla waa dadkaynii oo aad iyo aad ceelashiina ay gureen, xoolihiina ay fadhiisteen, meelo hadda cusubay sii gaaraysaa. Awal Gedo iyo maaragtay gobollada dhexe, Galmudug iyo Somaliland qayba ka mida iyo dhibaatadu aad u badan ay jirtay.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Angola ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Angola. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdulqaadir Axmed.
Madaxweynaha dalka Angola João Lourenço ayaa warqadaha aqoonsi ah safiirnimo ka guddoomiyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalalka Afrikada Koonfureed oo Angola ka mid tahay, Danjire Maxamed Cali Mire. Madaxweynaha ayaa ku qaabilay magaala madaxda Luanda ee dalka Angola danjirayaasha magacaaban ee dalalka Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Israel, Portugal, Spain, Burundi, Indonesia iyo Soomaaliya. Danjire Maxamed Cali Mire oo ka mid ahaa danjirayaasha magacaaban ayaa warqadihiisii aqoonsi ee danjirinimo u gudbiyey madaxweynaha dalka Angola, waxa uuna sidoo kale gudbiyey salaan iyo fariin uu ka waday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagoo u rajeeyey dowladda iyo shacabka Angola horumar iyo barwaaqo. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay adkeynta xiriirka labada dal iyo siday isaga kaashan lahaayeen labada dowladood arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Dhanka kale, madaxweynaha Angola oo kulan gaar ah la qaatay danjiraha ayaa ballanqaaday in dowladdiisii diyaar u tahay sare u qaadidda xiriirka labada dowladood iyo in dowladda Angola walaaltinimo buuxda u haysa Soomaaliya, waxa ayna diyaar u yihiin in labada dowladood wada shaqayn joogto ah dhex marto. Dalka Angola waxa uu ka mid yahay dalalka safaaradooda hoostaga dalka Koonfur Afrika, waxaana ku dhaqan jaaliyad u badan ganacsato oo qaarkood dhibaatooyin ku qaba sharciyada dalku joogga, waxaana danjiraha loogu fadhiyaa in dowladda Angola kala xaajoodo sida ay ugu fududeyn lahayd sharciyada dalku joogga ah jaaliyadda. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.
Buug ka hadlaya Islaamka iyo xagjirnimada ayaa lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Qoraaga iyo abwaanka Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Sujuud ayaa laba buug oo uu qoray kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Islaamka iyo Xagjirnimada iyo Safarkii Nabadda iyo Suugaantii Cabdulaahi Sujuud waa labada buug ee uu qoray Abwaan Sujuud, kuwa oo sida la sheegay qoritaankooda uu soo waday muddo 10 sano ah. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, abwaano, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay ayaa abwaanka ku dhiirigeliyey qoritaanka buugaagtaas, gaar ahaan buugga ka hadlaya xagjirnimada, taas oo ah mushkilad caam ah oo ka jirta adduunka, gaar ahaan waddankeenna.
Marka hore qoraaga waa aad iyo aad baan uga mahad celinaya dadaalka dheer oo aan ogahay qoraalka uu leeyahay ee uu geliyey labadan buugaag, oo aan filayo ugu yaraan 10 sano inay ku qaadatay labadan buug diyaarintooda, qoraalkooda iyo xog ururintoodii.
Marka runtii daawo ayay u baahan tahay. Wixiin waxaa lagu daaweyn karaa waa feker kale in la abuuro oo lagu daweeyo arrintan iyadahay. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan abada jaamacadaha, waxaana ballan qaadeen haddii aan la idmo inaan buwaag gaarayso labada nuuc ilaa iyo 50 iyo 50 inaan qaadno, aan geyno library jaamacadda oo aan dhigno si ardada mataqaanaa ay u akhristaan uga naqaashaan haddii aan la idmo.
Si furan in waxna looga qoro, Loogana hadlo iyadoo aan consequenceska ka dambeynaya aan laga baqaynin ama waxa ka dhalan kara arrintaas dadku aysan ictibaar siinaynin, oo dad badan waxaa moodaa inay ilaa xad inay u muuqdaan inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha ku saabsan xagjirnimada.
Anigu si gaara waxaa sharaf iigu ah in howlkan Afriik oo degmada Waaberi ah in howl barnaamijkan iyo buuggan lagu soo bandhigo. Si gooniya aniga ii taabanaysaa dhankaas markaan ka eego. Dhanka kale, buugga waan qaatay, waana rajeynaya insha Allahu inaan muddo kooban ku gabagabeeyo oon ku akhristo, waxba kala baxo. Waxaan rabaa inaan hal dhan isdul taago.
Ugu dambeyntii, Abwaan Cabdulaahi Sujuud, qoraaga labada buug, ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu la soo maray buugaagtaasi.
Buuggani wuxuu gudbinayaa saddex fariimood ama saddex qolo ayuu la hadlayaa. Reer galbeed oo islaamka shaabad iyo taariikh uusan lahayn ku dhejiya wuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: maya, islaamku sidaan ma ahan, islaamku asagaa iska hadlaya, asaga iska waraysta. Haddii ay jiraan dad qaldamay oo muslimiin ah, ayagaa qaldamay, islaamku qalad ma leh. Bini aadamkuna inuu qaldamo asagu bini aadam buu u yahay, wuu qaldami karaa. Marka qalad oo aad islaamku leeyahay ma jiro. Sidoo kale waxyaabaha buugga uu ka hadlaya waxaa ka mid ah qaladaadka laga sheegayo dadka muslimiinta ah intooda badan waa radu ficli ama waa reaction, waa jawaab celin, waa dad inta la daandaansaday, la rafaadiyey, kabacdi jawaab ay bixinayeen. Qayb sidaasuu leeyahay. Qayb kale wuxuu la hadlayaa dad baa jira muslimiin ah oo islaamka u haystaan iimaan ahaan keliya, inuu masaajidka uusan soo dhaafin iyo gabdhaha lagu mahriyo, uusan axkaam lahayn, uusan shareeco lahayn, uusan amar iyo nahyi lahayn, oo wax uu kaa reeba iyo waxuusan ku faraa midna aysan jirin. Dad baa saa u haysta. Ayagaana buugga uu la hadlayaa wuxuu leeyahay: alislaamu diinu wa dowla. Islaamku waa nidaam shaamil ah oo adduunyada Ilaahay ugu talagalay inuu nolosheeda lagu nidaamiyo ilaa qiyaami saaca.
Waa markii ugu horreysay ee bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo buug afkooda ku qoran oo ka hadlay xagjirnimada, taas oo ah dhibaatada ugu culus ee maanta ka taagan Soomaaliya. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dad xoolo dhaqataa oo ay saamaysay abaarta ka jirta dalka ayaa biyo dhaamin loogu sameeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb, gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Liibaan Cabdi Cadow.
Ururka dhallinyarada Kulansan oo fulinaya ujeedkii loo aas-aasay ayaa gurmad biyo dhaamin ah waxa uu u sameeyey boqolaal qoys oo ku nool deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Halkan waa tuulooyin hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka jira biyo la'aan baahsan. Markii ay arkeen dadka deegaanka booyadaha biyaha, durba waxa ay bilaabeen inay ku soo qamaamaan gawaarida sida biyaha. Qof kasta waxa uu hore u soo haabtay weel uu isleeyahay biyo ayaad ka buuxsan kartaa. Abaar daran ayaa ka jirta halkan, dadkuna gaajo xoog leh ayay dareemayaan, laakiin biyaha ayaa ka ah muhiimadda koowaad. Qaar ka mid a dadka ku nool tuulooyinka la gaarsiiyey biyo dhaaminta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ururka dhallinyarada Kulansan inuu soo gaarsiiyo booyado biyo ah oo ay aad ugu baahnaayeen.
Waxaan soo dhowaynaynaa ururka sharafta leh ee maaragtay na xusiistay Kulansan, abaaraha dhacay, dhibabka jira owgeed nagu xusiistay. 100% waa soo dhowaynaynaa. Waxaanan ku salaamaynaa salaamta islaamka lagu salaamo: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, adeeryaal, abtiyaal, soo dhowaada, waa mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ayaanaad gurmadka maaragtay aad noo fidiseen ama aad ku tala gasheen ama aad hadda caaradkiisiina soo gaarsiiseen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Oo aan islahayn waa idiin kaceen, waa idiin dooneen, waa idiin shaqayhayaan ee maanta noo yimid aad tihiin. Aadaan idinkuu mahad celinaynaa haddaad dadkiinni xasuusateen, haddaadna xasuusateen. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii koowaad oo na soo bilaaba aad tihiin, aadaan u mahadsan tihiin.
Halkan waxaa nagu soo booqday maanta dhallinyarada Kulansan oo halkan runtii biyo dhaamin ka sameeyey deegaankan Xalile maanta. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan awalan u mahad celinaynaa marka koowaad, marka labaadna waan u mahad celinaynaa dhallinyaradan isxilqaamay oo jeebkooda iska xilqaamay.
Maxamed Saalax Iidle oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Kulansan, islamarkaana wakiil ka ah guddoomiyaha ururka Abuubakar Xasan Aadan Samatar, ayaa sheegay tani inay qayb ka tahay ujeedkii loo aas-aasay ururkan.
Waxaan u soo gaarnay tuuladan Xananley la yidhaahdo inaannu biyo ka dhaamino intii karaanka iyaga ah oo aanu isdhahno wax cun dadkii ha lagu celiyo. Kulansan Youth Organization waxay u aasaasan tahay dadka deegaanka guud ahaan Soomaaliya in ay waxay tari karayaan, waxay caawini karayaan, inaan kaga qayb qaadano mashruuc aan ugu talagalnay deegaanka Galmudug, biyo dhaamin aan ugu talagalnay. Waad garan karaysaa, jeebku dee ma buurna, laakiin itaalkayaga waxaan is leenahay dadkii in wax lagu celiyo weeye.
Ururka dhallinyarada Kulansan oo ah dhallinyaro waxbaratay oo mutadawiciin ah ayaa gargaar waxay u fidinayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda haweenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku daahfurto ololo looga hortagayo gudniinka fircooniga. Waryahayaga Baydhabo Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Marwo Fahiimo Cusmaan Cumar, ayaa Baydhabo ka dahafurtay ololaha Gacalo Gabadhaydiyey oo lagu ciribtirayo gudniinka gabdhaha, kaasoo ay iska kaashanayaan Ifraax Foundation, hay-adda UNFPA iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Daafurka ololaha waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, qaar ka mid ah xildhibaanada dooran ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haween, odayaal, culmaa-udiin iyo hay-adda UNFPA iyo hay-ado kale xubno ka socday. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Ifraax Foundation iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana in badan ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo inay joojiyaan gudniinka fircooniga.
Waxaa noo suurta gashay inaan Jubbaland tagno, in Jubbaland si fiican noolagu soo dhaweeyey oo fikirka nala qaataan ee wasaaraddii nala soo bandhigtay, maasha Allah. Sidii haddana Gacala Gabadheedii daafurkiisa labaad aan ku sameynay Kismaayo. Maanta waxa waaye inta waxaa u fadhina waxay tahay sidoo kale inaan mataqaanaa dabagalkii hore aan maanta Gacala Gabadheydii aan isla wada qaadana fikirka ah hooyada iyada quruxda gabadheeda ee aragtay ay wax ku bedeli karto.
Dhaqanka aan ku dhaqmayno iyo diinta Islaamka in la iswaafajiyo waay. Waa marka hore inay iswaafaqaan. Waxaa diinta Islaamka ka baxsan dhaqankeennuna ka mid maaha, waa wax kale oo nagu yimid waay. Waxa kale oo nagu yimid waa inaan iska diidnaa. Ifraax, aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa intii ka qayb qaadatay iyo intii maxay ahayd ee soo waariday arrintan. Ifraax ay ka soo shaqaysay, waxaan leenahay si fiican u shaqee, laakiin si fiican dadka u gaarsii.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Marwo Fahiimo Cusmaan Cumar, ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo inay joojiyaan gudniinka fircooniga, waxaana ay sheegtay ka wasaarad haween ahaan in juhdi fara badan ay gelin doonaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay joojiyaan gudniinka fircooniga.
Waa ku mahadsantahay Ifraax Foundation dadaalka aad samaysay. Dhibkaad soo martay waan kula soo marnay, qurbaan ka nimid, waan dareemaynaa waxyaabaha inta ku haysta gabdhaheena Soomaaliyeed ama haweenkao dhan in xagga aysan ka jirin. Waxaana taa sababaysa horta mar walbo diiniyan, waayo anagoo diinteena waa mar walba inaan xusuusnaana xuquuqdii dumarka ay lahaayeenna iyaga si kale u fasiraan run ahaantii, laakiin annaga naftirkeena diinteena kuma qorna inna lagu tunto, laakiin bini aadan baa nahay oo raggeena waa la eedeeyaa. Horta ragga ma wada xumo run ahaantii, hadduu laba xun yahayna dee sideed kale way fiican tahay.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Kulan looga hadlayo ka hortagga iyo xalinta khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayey sida looga wada qayb qaadan karo xalinta khilaafaadka iyo xasaladaha ka dhasha doorashooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona kulankan ay ka qaybgaleen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Cabdi Maxamuud Xirsi Cabdigoodle oo ku hadlayay magaca dalladaha aan dowliga ahayn ee Galmudug, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Waxaan rabaa inaan maaragtay kulankan aan faahfaahin yar ka bixiyo anigoo ku hadlaya magaca ururada bulshada ee rayadka ah ee Galmudug. Doorashadu intay socoto waxaa la socotaan xasarado badan iyo maaragtay iyo isku dhac badan, iyo waxay leedahay dad walaalo rixin dadka isugu dhow inay maaragtay ay ku kala fogaadaan, oo ayagoo qof walba uu fiirinayo qof uu wato ee uusan markaas fiirinayn dadka bulshada waxay isku tahay iyo intay isku jiraan iyadoo aan fiirinayn. Marka waxaan maaragtay kulankaanu ku saabsan yahay sidii doorashadu marka ay dhammaato ama hadda inta ay socotaba bulshadu ay maaragtay.
Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka iyo xubnihii kale ee ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ayaa iyaguna sidaasi si lamida u bogaadiyey in laga wada qayb qaato in la xaliyo xiisadaha iyo xasaradaha ka dhalan kara doorashooyinka oo ay Xuseen inay tahay mid aan sii socon doonin.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan waxaan ugu baaqahaya, anoo afka dhaqanka ku hadlahaya, in dhibaatada iyo khalalaasaha ay wadato la ilaaliyo oo aysan meelaha qaarkood gacanka hadal tegin. Si gaar ah gobolka Mudug 11 kursi baa taallay, qayb ka midihii waa noo qabsoonta, qaybina waa qabsoomi doontaa. Waxaana odayaasha dhaqanku ku howlan yihiin inay ka hortagaan inaysan dhibaato gacanka hadal iyo dhib ka weyn soo celiya inaysan suubin.
Waxaan nahay marka Galmudug loo fiiriyo gabagabadii kuraasta way yaraayeen khilaafka kuraastii lasoo qabtay. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan nagu reeban wax saamayn oo laba qofood. Haddii ay dhacdana waxaan u taagannahay inaan xalinno, gacan marino.
Dadkii oo aan isi salaamaynin, kala dhintay, hadday wada dhasheen xataa iyo haabihii hooyo wada dhalay, haddii ay maaragtay ay u kala ihilinayeen laba ruux, ay taageerayaal iyo maaragtay say doonaan ha u taageeraan ay u haayeen, aan dadkii oo isi salaamayn oo kala dhintay maaragtay aan isi salaamayn. Marka waxa lagu xallin karaa waxa ay tahay, horta qof walba ha garto awalan in Ilaahay u calfay kursigaasu hal qof, awalan inuu hal qof u calfay oo maaragta uu calaf yahay kursigan. Taageeradu way jirtaa, qofka biniaadanka qalbada waa laga taageeraa, gacantaada waa lagu taageeraa, baraha bulshada waa lagu taageeraa, laakiin lama xadgudbo.
Walaalayaal, aan isu tanaasulno, aan isu xishoonno, aan istixgelinno. Maanta intaani ma aha bulshadii gobolkii Mudug oo dhan, laakiin dalladda Soonsa waxay ku mahadsan yihiin agaasimo Cadceed iyo Cabdigoodle iyo Nuuro Dheer inay wakiillo ka soo qabteen. Waxaa naloo wakiishay inaan gaarsiino bulshadii ay kala gaartay xasaraddu, waana qaadanaynaa doorkeenna haddaan naha haweenka sida nabadnabadiyo waxaan nahay nafi ku jirtoo socota.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ku dhowaad 60 dhalinyaro ah ayaa tababar la xidhiidha xalinta iyo maareynta khilaafaadka bulshada waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waryahayaga Cabdilaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababar socday muddo 5 maalmood ah ugu soo xirtay in ka badan 60 dhalinyaro ah oo la baray xalinta khilaafaadka bulshada iyo ka shaqaynta nabadda, kuwaasi oo munaasabadda xiritaanka laga sheegay inay wasaaradda kala shaqayn doonaan dadaalada nabadda loogu raadinayo deegaanada colaaduhu kusoo laalaabteen ee miyiga Galgaduud. Axmed Cabaas oo ka socday safaaradda UK ee Soomaaliya oo tababarkan la waday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dardaaran siiyey dhalinyarada la tababaray.
Adiga laftaada ayay kugu meereysanaysaa conflictka, qoyskaagay ku jirtaa, reerkaagay geli, adiga ilmihiina idin dhex geli, adiga xaaskaaga iyo gabadha aad qabtay iyo ninkii ku qabay bay dhex geli. Soo saas maaha? Qaraabada iyo familkii xididka ahaa bay dhex geli. Waa wax joogto ah oo sakal walba ood gasho conflictka waa unug naga mid ah. So inaad barato sida loo xaaltamo oo wax loo xalliyo iyo ii sheega approachyaha wax lagu xalliyo, adiga laftaaday u tahay dantaadii. Intaadan danta guud aadan gaarin, tii shaksiga yaa ku toosaysaa. Soo saas maaha?
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed iyo Suleymaan Cabdulaahi Xasan, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Oo si rasmiya usoo wada xiray tababarkan ayaa xusay in sanadkii labaad lasoo saaray dhallinyaro wax badan tari karta deegaanada Galmudug.
Ugu talagalay in aad furayaal u noqotaan xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda ah, adinkana tababar ku saabsan aad qaadataan si aad ugu sii gudbisaan bulshada inteeda kale, xalkan aad qayb uga noqotaan, furayaal lagu tashto oo wasaaradda ku xisaabtantana aad noqotaan, u diiwaan gashan, mar walba la tababaro, mar walba laga warqabo, contactigooda la haayo. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo safaaradda Ingiriiska iyo qolyihii muxuu ahaayey fikirkan lahaayo isu keensaday, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Bulshadeennana waxaan rajeynayna inay ka faa'iidaysato.
Maadaama aan sanad ka hor soo bilownay oo haddana sanadkan mar labaad aan ku celinayno, waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan mar labaad, mar saddexaad ku celinno, asigoo ka duwan sidaan oo dadka fieldiga la geynaa, dhallinyaradan iyo tiimka kaloo ka maqnaaba inay ku tala galaan inay asset u yihiin wasaaradda, oo wasaaraddu xilliga ay u baahato oo ay dhahdo waxaan rabnaa meel hebel ha nagala shaqeeyo, inay u diyaar garoobaan inay ka shaqeeyaan.
Dhallinyaradan oo loogu yeero wakiilada nabadda Galmudug ayaa sanadkii labaad loo qabtay tababarkan, waana qaybtii labaad ee lasoo saaro, waxaana ujeedku yahay in wasaaradda ay kala shaqeeyaan dadaalada xal u helidda iyo nabadeynta deegaanada miyiga. Cabdulahi Warsame, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Ukraine ayaa sheegtay in masjid gabaad u ahaa 80 qofood ay ciidamada Ruushka duqeeyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa Sabtida maanta waxay sheegtay in masjid ku yaala magaalada dekada leh ee koonfurta bari ee dalkaasi oo gabaad ay ka dhiganayeen ilaa 80 qofood oo rayda ay duqeeyeen ciidamada Ruushka, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in goorta ay duqeynta dhacaysa ee AFP ay markaasi warisay inay la xidhiirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ee Istanbul, oo sheegtay inaysan ka warqabin duqeyntaasi. Si kastaba, safaaradda Ukraine ee Ankara ayaa AFP waxa ay u sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay ku wargelisay weerarkan, iyadoo aanu sheegin goorta ay ku wargelisay iyo jawaabta ay ka heshay intaba. Ugu dambeynna, Britain ayaa shacabkeeda ka codsatay inay soo dhoweeyaan qaxootiga dalka Ukraine ee kusoo qulqulaya wadanka Britain. Dowladda Britain ayaa ka codsatay in dadweynaha Ingiriiska, ganacsatada iyo hay-adaha bulshada in bulshada dalka Ukraine ay martigeliyaan, kuwaasoo hadda usoo hayaamaya dalalka qaaradda Yurub. Saraakiisha laanta socdaalka Britain ayaa ka shaqayn doona inay qaxootiga Ukraine u gudbiso shakhsiyaadka ama hay-adaha ku habboon inay dib u dejin u sameeyaan, waana inay dalkaasi ugu noolaadaan si xornimo leh, ayay markaasi sheegtay dowladda wadankaasi Britain, si qaxootiga dalka Ukraine kasoo hayaamaya ay nolol wanaagsan ugu helaan wadanka Britain oo haatan ay soo ciirsi bideen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkayagii habeennimo oo caawa oo Sabti ah, 12-ka bisha Maarso 2022-ka aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaana caawa idin waramayse. Nabadgelyo.